Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Isbedelka cusub ee WhatsApp si uu kuu soo gaaro, ugu horeyn tallaabooyinkan waa inaad la sameysaa. Si aad nambarkaaga uga dhigato mid username, waxaad u baahan tahay inaan ugu horeyn isla tagno App Store-ka. Haddaad Samsung isticmaaleysana, waxaad tegi doontaa Play Store-ka. Halkan waxaynu ku qoraynaa WhatsApp. WhatsApp markaad halkan ku qorto, waxaad sameyn doontaa in aad WhatsAppka update aad ku sameyso oo sida tan aad u taabatood update u siiso. Haddii aad Samsung isticmaaleysana, sidoo kale update garee. Updateku intuu inoo dhammaanayo aynu sugaynaa saynu update-ka cusub ee WhatsAppka aan idinka dabageeyo. Marka uu dhammaysto WhatsApp update-ka, waxaynu sameyneynaa inaynu open siino. Sida tan ayaynu haddaba ku gudagalaynaa gudaha WhatsAppka. Haddii uu qeybtan sare haddaba kuusoo dhigi waayo, saaxiibayaal, qaabka aad nambarkaaga ugu bedeli karto username, waxaad tegaysaa meeshan profilekaaga ayaad tegaysaa, iPhone-kan ay kugu qoran tahay u. Halkan markaan isla doorano, hoos baynu u soconaynaa ilaa aynu ka imanayno account. Accountiga ayaynu dooranaynaa. Accounti markaaynu doorano, halkan waxaad ka arkaysaa qoran tahay Username.
ilaa aynu ka imanayno account. Accountiga ayaynu Accounti markaynu doorano, waxaad ka arkaysaa Meel ay ku qoran tahay username.
Accountiga ka hooseysa. Username-kan ayaad click siinaysaa. Halkan waxaad geli doontaa Create username ayaa taaban doontaa.
Halkan accountiga ka hooseysa weeyaan.
Halkan waxaynu gelinaynaa magaca aynu u baahannahay inaynu halkan kusoo galno oo aynu ku Tusaale ahaan, Somali Tech haddii aan halkan ku qoro, magaca aynu u baahannahay inaynu halkan haddaba kusoo galno oo aynu ku qorno.
Username-kan ayaad click siinaysaa. Halkan waxaad geli doontaa create username ayaa taaban doontaa. Halkan waxaynu gelinaynaa Somali Tech haddii halkan ku qoro, magaca Somali Tech mooyaane. Tusaale ahaan, Somali Tech haddii aan halkan ku qoro, Somali Tech haddii halkan ku qoro, Somali Tech one baa ku qorayaa.
Loguma isticmaali karo. Waxa weeyaan userkan waa la isticmaalay leeyahay. Magaca Somali Tech mooyaane magac kale looguma isticmaali karo.
Markaan Somali Tech ku qoro, userkaas hadda waan Save baan oranayaa.
Waxa weeyaan userkan waa la isticmaalay buu leeyahay. Somali Tech kabacdi dhan baan siinaya.
One baa ku qorayaa.
Sida tan ayaan ku haystaa userka.
Markaan Somali Tech ku qoro, Userkaas hadda waan haystaa.
Usernameka haddaba, saaxiibayaal, markaad satan u geliso, waxa kale oo jirtood samayn kartaa in usernamekaaga aad ka dhigi karto keliya hataa dad kooban inay kula soo xiriiraan.
Save baan oranayaa. Kabacdi dhan baan siinaya. Sida tan ayaan ku haystaa userka. Saaxiibayaal, haddaad haddaba userka u baahan tahay inaad u samayso key number, isaga ayaad sii taabanaysaa.
Dadkaas oo haya waxa loo yaqaano key numberkaaga.
Kan ku qoran tahay Contact me by username-ka taabanaysaa.
Sidee key numberkaad ku samayn kartaa? Halkan ay ku qoran tahay Contact me by username-ka taabanaysaa.
Kabacdi waxaad taaban doontaa Halkan ku qoran tahay, saaxiibayaal, koodhka Numberkan ayaad haddaba waxaad samaynaysaa
Halkan ka hooseysa ayaad click siinaysaa. Iminka halkaa lambar baa yaala. Numberka cidda hayso unbaa kula soo xiriiraysa. Haddii aad tiraahdid, mataqaanaa, get different number kale ayuu ku siinayaa. Kabacdi waad save garanaysaa. Qofka numberkaa haya mooyaane qof kale kulama soo xiriiri karo. Laakiin haddii aad rabto inay cid walba oo
Usernameka haddaba, saaxiibayaal, markaad satan u geliso, waxa kale oo jirtood samayn kartaa in aad ka dhigi karto keliya hataa dad kooban inay kula soo xiriiraan.
in usernamekaaga saaxiibayaal hadduu muuqaalka soo gaadhay, uga faa'iidee saaxiibkaad jeclaan lahayd farsamadan cusub update-ka WhatsApp-ka in uu ka faa'iideysto uuna sameeyo.
Dadkaas oo haya waxa loo yaqaano key numberkaaga. Sidee key numberkaad ku samayn kartaa?
Muuqaalkana u share garee.
Halkan ay kuu qoran tahay contact me by usernameka taabanaysaa.
Wixii su'aaleed qabto, qaybta faallada igu soo reeb.
Halkan ka hooseysa ayaad click siinaysaa.
Muuqaalkana like garee. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad salaamantihiin.
Iminka halkaa lambar baa yaala. Numberka cidda hayso unbaa kula soo xiriiraysa. Haddii aad tiraahdid, mataqaanaa, get different number kale ayuu ku siinayaa. Kabacdi waad save garanaysaa. Qofka numberkaa haya mooyaane qof kale kulama soo xiriiri karo. Laakiin haddii aad rabto inay cid walba oo usernamekaaga haysa ay kula soo xiriidho, everyone ayaa taabanaysa. San ayaad kiiga uga saaraysa. Saaxiibayaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay, uga faa'iidee saaxiibkaad jeclaan lahayd farsamadan cusub ee update-ka WhatsApp-ka in uu ka faa'iideysto uuna sameeyo. Muuqaalkana u share garee. Wixii su-aaleed qabto, qeybta faalada igu soo reeb. Muuqaalkana like garee. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baa u salaamantihiin.